Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, oo inta badan xaalka Jubbaland aan ku eegi doono. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah saddex arrin oo muujinaysa in daacad aysan ka ahayn Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada ay doonayaan in Kismaayo ay ku yeeshaan. Axmed Madoobe oo maanta shakiyey, joojiyeyna ciidan xoog badan oo dhowr diyaaradood lagu geyn lahaa magaalada Kismaayo. Muxuu yahay shakiga Axmed Madoobe maanta uu dareemay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Axmed Madoobe sharuudo cusub ayuu soo bandhigay, kuwaasi oo caqabad ku noqon kara booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Siciid Deni oo la ogaaday inuu wax badan ka bedelay qorshayaashii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mucaaradkana waxaa fursad ay kula dagaalami karaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex arkeen booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu ku tegi doono. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in sharci ka hor imaanaya shareecada Islaamka oo la xiriira caruurta maanta baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Arrintaasna waxaa sidoo kale difaacay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka hormarne magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, maanta waxaa qorsho uu ahaa gelinka hore in ciidan xoogan oo ka baxay ama ka bixi lahaa magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde la geeyo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Laakiin wax walbaahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay isbedeleen, kadib markii Axmed Madoobe oo Nairobi jooga uu soo hadlay, sida wararku ay sheegayaan, uuna ka shakiyey ciidamadan sida dhaqsada leh ay dowladda Soomaaliya ugu daadgurayn rabto magaalada Kismaayo. Wuxuuna sheegay magaalada inuu isagu ka maqan yahay, ciidamadaas inay ka degaan magaalada Kismaayona ay ka horeyso shaqo kale oo laga rabo in ay qabtaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay marka? Ciidamadan waxaa la sheegay in ay Danab qayb ka yihiin iyo guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka ee madaxtooyada ilaaliya, waxaana la xaqiijiyey in ay markaasi noqdeen kuwo isku diyaariyey in ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo qaybo badan oo ka mid a ammaanka magaalada Kismaayo ay la wareegaan. Marka waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka shakiyey wax u eg afgembi in halkaas uu ka dhici karo, uuna dalbaday in ciidankaas la joojiyo. Axmed Madoobe marka isagoo ka xeeladaysanaya ayaa la ogaaday in uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore looga baahan yahay inuu soo saaro warqad uu ku cadeynayo jiritaanka Jubbaland iyo doorashadii dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay lagu doortay Axmed Madoobe inay tahay doorasho sax ah, madaxweynaha Jubbalandna uu yahay madaxweynaha saxda ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay in warqadan isagoo aan soo saarin inuu ka dego magaalada Kismaayo, laakiin xaaladda ayaa aad u xumaatay. Sidoo kale daawadayaal, halkaasi kuma eka xaajada ee waxaa raacsiisan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday in warqadii waaranka madaxweynuhu uu soo saaray ee maxkamadiisa gobolka Banaadir ay soo saartay ee Axmed Madoobe lagu dhahayay wuxuu galay khiyaano qaran, wadamo kale uu sirta dalka siiyaa, waa nin argixisada la shaqeeya, waa in lasoo qabtaa, in warqadaasi iyaduna laga laabto. Waxayna noqotay arrin caqabad ku noqotay in ilaalada madaxweynaha ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaa markaa la sheegayaa mawjado cusub inay bilowdeen, islamarkaana Axmed Madoobe oo gelinkii dambe ee maanta lagu waday inuu tago magaalada Kismaayo la sheegayo inuu dib u dhacay. Sidoo kale dadka Axmed Madoobe ee Nairobi aad ugu garanayay, hoteelka uu degnaa garanayay, waxay sheegayaan inuu aag badashay, hotel aan la garanayna hadda magaalada Nairobi uu ka degan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe waxaa wada hadal uu kula jiray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa markaa soo baxaysa saddex arrin oo muujinaysa in Xasan iyo Axmed Madoobeba aysan daacad ka ahayn heshiiskan, laakiin ay rabaan in saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay ku qanciyaan. Haddaba saddexdaas arrin maxay kala yihiin? Kow, waarankii maxkamadda gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ugumusan laaban, taasi oo micnaheedu ay tahay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu weli yahay eedeysane ay doondoonayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, mar kastana la qaban karo, meel kastana lagu qaban karo. Waxaa midda kale ay tahay, xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan muddo 7 bilood ah. Xitaa haddii Axmed Madoobe la siiyo hal sano oo kumeel gaara, hal sano ka badan wuu joogi doonaaye.
Waxaa muuqata in uu ka awood badan yahay Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 bilood haysanaya. Haddaba marka, daawadayaal, Axmed Madoobe in la dhaho doorashadaada aqoonsaday waxay micnaheedu noqonaysaa 5 sano oo sax ah inuu Jubbaland hogaamin doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisa uu gabaabsi yahay. Marka arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka siyaasad ahaan loo fiiriyo inaysan dan ugu jirina la qiyaasayaa. Sidaas daraaddeed heshiiska uu rabo inuu Kismaayo kusoo galo waxaa loo arkaa inuu yahay heshiis aan laga fiirsan oo aan la qiimeyn, islamarkaana la rabo in caalamka la tuso tegitaanka madaxweynaha ee Kismaayo iyo inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed ahna madaxweyne Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in heshiiskan ama isku taggan iyo wadahadalka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in daacad aysan ahayn ay muujinayso meelna inaan lagu soo hadal qaadin ama war-saxaafadeed ama si toosa in madaxda ay u hadlaan oo warbaahintooda ay uga hadlaan khasaarihii naf iyo maal ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay Raaskamboni iyo Beled Xaawo iyo weliba dhinaca Doolow. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, kuwa Jubbaland u shaqaynayay ayaa halkaas ku nafwaayey. Waxaa sidoo kale halkaasi ku burburtay hanti Jubbaland ay leedahay oo qalab ciidan ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Madameer baktiya laga soo qaadaya ciidankii ku dhintay dagaaladaasi ee kala ajando ahaa, laakiin qaranka Soomaaliya u wada shaqaynayay. Hantidii burburtay se yaa loo raacanayaa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Raaskamboniba? Iyaduna cid hadal haysa ma laha. Marka in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku yimaadaan oo ay wada qoslaan, laakiin Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka hadlin dhibaatooyinka dhacay, waxaa loo arkaa inay tahay arrin muujinaysa in si qoto dheer aan loo gelin isfaham iyo heshiis dhex mara labada dhinac. Haddaba iyadoo arrintaas ay jirto, aniga ma dhahayo, laakiin waxaa leh Senator Cabdiweli Garyare oo qoraal uu qoray isaguna ku dalbanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 2013-kii heshiis aan bislayn uu la galay Axmed Madoobe, 2025-kana uga digaya inuu iska ilaaliyo wixii shalay uu ku sameeyey Axmed Madoobe maantana inuu ku sameeyo, oo ay caddaato ama uu caddaado heshiiska uu rabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Cabdiweli Garyare uu qoray qoraalkan: Madaxweyne Xasan sanadkii 2013-kii ayuu heshiis aan bislayn Jubbaland uga soo qaaday Addis Ababa. Mar kale 2025-ka yuusan ku sirmin midkaasi la mid ah in uu dadka usoo dalka usoo qaado, dadka usoo qaado. Dadkeenu waa soo jeedaan, waana yaqaanaan Madoobe iyo kalitalisnimadiisa, ayuu yidhi Senator Cabdiweli Garyare oo ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aadka ula dhacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. In marka shaki uu jiro, senatorkan qoraalka uu qoray ayaa muujinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan uu kula ordayay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu ka shakiyey. Waxaa shuruud looga dhigay in waarankii maxkamaddana laga laabto, sidoo kalena la aqoonsado Axmed Madoobe oo dowladda ay aqoonsato, wasaaradda arrimaha gudaha ay si rasmi ugu dhawaaqdo. Madaxweynuhu ma sameynin labadaas arrin. Marka Axmed isagana dib buu u gurtay. Axmed waxay ahayd in maanta gelinka dambe uu gaaro magaalada Kismaayo, islamarkaana haddii ciidanka ilaalada madaxweynaha qaranka ay ka degi lahaayeen halkaasi, beri madaxweynuhu uu halkaas tegi lahaa. Iyaduna waxaa muuqata in ay tahay arrin fashilantay maanta oo ciidankii xeriyihii ay kasoo baxeen dib loogu celiyey oo aan lasoo qaadin. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Axmed Madoobe yaqaan marka waxay leeyihiin Axmed Madoobe laba miday noqon doontaa: ama inuu heshiiskan iska diido ama wadkiisa siyaasadeed in heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud uu la geli doono uu ka dhex arki doono, uuna weyn doono kursigiisa. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe oo wax kasta la diyaar ah ayaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu la kulmay. Saciid Cabdulaahi Deni markii uu la kulmayna waxyaabo badan uu kasoo qaatay, laakiin qodob dhahaya in xubnaha mucaaradka ah in dagaal ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iideysanayaan booqashada madaxweynaha ee magaalada Kismaayo ayaa soo baxday. Xubnaha mucaaradka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la xaqiijiyey inay xiriiro dhow la sameeyeen Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, ayna rabaan kulan gaara inay kula qaataan magaalada Nairobi saacadahana soo aadan. Labada nin waxay rabaan inay ku dhiirigeliyaan xubnaha Jubbaland iyo Puntland in heshiisyada lala gelayo Xasan Sheekh Maxamuud ay caddaadaan, wax qoran ay noqdaan, Iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha in ballamo badan uu uga baxay. Haddana Axmed Madoobe si kasta uu la heshiiyo, kaarka uu marsan doono, laakiin ballamaha inuu uga bixi doonay u iftiiminayaan. Madaxweynaha waxaa cabash ka xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta oo ballamo badan uu uga baxay siday ku eedeeyeen. Siyaasiyiin kaleo iyaguna banaanka jooga ayaa leh ballamuuna uga baxay. Marka waxay rabaan inay kusii dhuujiyaan boolka oo ay yidhaahdaan ha aaminina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo wax walba warqad uu kusoo qoro, shacabka la ogeysiiyo, caalamka la ogeysiiyo, yaanan lagu degdegin heshiiska. Sidoo kale madashu waxay rabaan inay iyaguna kaarkooda dhex marsiistaan Puntland iyo Jubbaland, maadaama Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyagu ay dowladda uga doodayeen oo ay lahaayeen raggan hala keeno, hala qanciyo, in haddana shuruudaha lagu soo daro in madasha wadatashiga samata bixinta qaranka ay iyaguna ay fursad halkan ka helaan oo loo doodo oo la yidhaahdo xuquuqda ay leeyihiin hala siiyo iyo waxa ay rabaan ha loo sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr furun oo dagaala halkan kaga soo furantay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladoodu waa la diyaarinayaa, laakiin wuxuu wadahadalkaasi quseyn doonaa in dastuurkii afarta cutub ahaa ee baarlamaanka la geeyey laga soo celiyo. Haddii aan la soo celin, inuusan soo laaban doonin Saciid Cabdulaahi Deni, banaankiisa uu taagnaan doono, halka Somaliland ay aaday 34 sano ka horna maamulka Jubbaland la aadin doono oo madax banaani ay raadsan doonto. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Weli lama hayo xog rasmi ah oo sheegaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliga uu ka degi doono magaalada Kismaayo. Lama hayo xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay oo ay miiska saartay warqad ay ku sheegayso Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, doorashadii uu kusoo baxay ee shalay ay diideen madaxda dowladdana ay tahay doorasho sax ah. Lama hayo meel ay dowladda hadda ku diyaarisay ilaa hadda intaan xog ogaalka ka nahay. Maxkamadda waarankii ay soo qortay gobolka Banaadir inay iyaduna ka laabanayso, Axmed Madoobe in wax dembi ah uusan lahayn oo uu yahay muwaadin hogaamiyaasha ka mid ah ay ku cadaynayso, iyaduna lama hayo. Arrintaasna waa arrin kale oo taagan. Haddaba Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan waxaa ku dhex jira wadamo badan, waxaana ka mid ah wadamadaasi Imaaraadka Carabta, Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah Etoobiya, IGAD ka mid ah, Midowga Africa ka mid ah. Dadaalo badana la geliyey, laakiin Axmed Madoobe dib ugurashuu sameeyey. Hadda meel fiican ayuu taagan yahay Axmed Madoobe, awood uu ku gorgortamo ayuu leeyahay sida taageerayaashiisa ay u arkaan. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu tago, waxaa loo arkaa awoodiisa inay hoos u dhici doonto Axmed Madoobe, islamarkaana uu la mid noqon karo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay inay yihiin saddex madaxweyne maamul goboleed oo go'aano masiiri aan qaadan karin. Haddaba Madaxweyne Axmed Madoobe go'aanka maanta uu gaaray, taageerayaashiisa aaday ugu farxeen in ciidamada dowladda Soomaaliyeed aan la geenin Kismaayo, inkastoo ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Federaalka Soomaaliya dabcan ka amar qaata ay joogaan halkaasoo Danab ay yihiin oo la yaqaano oo meelaha ay degan yihiin la ogyahay, haddana ciidan dheeraad ah oo madaxweynaha ilaaladiisa halkaas la geen lahaa, waana ciidanka ay ka shakiyeen mas-uuliyiinta Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ma sahlana. Axmed Madoobe ayaa rafaadkan laga marayaa. Siciid Cabdulaahi Deni bal ka waran isaguna rafaadka laga mari doono? Weliba Siciid Deni dhaqaalo fara badana ka xayiran, dastuurka la bedelay ayuu aad u diidan yahay iyo arrimo kaloo siyaasadeed oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shaksiya uga dhexeeya oo la isku hayo, waana arrin u baahan in xal loo helo sida wararku ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Xaalka Jubbaland iyo waxa kusoo kordhana barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa. Adiguna waxay fikirkaaga ah qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maanta baarlamaanka la meelmariyey xeer ka hor imaanaya shareecada Islaamka oo quseeya caruurta Afrika oo caruurta Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin. Xeerkan ayaa waxa uu dhigayaa, sida la xaqiijiyey, in canuga yar 15 sano in shareecada Islaamka ay noo sheegtay in uu ku qaangaarayo, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, laakiin 18 sano in lagu qaangaarayo ayuu sheegayaa, taasi oo shareecada Islaamka dabcan baal marsan. Waxaa sidoo kale la sheegay in sharcigan uu sheegayo in canuga diinta uu rabo uu dabcan qaadan karo, fikirka uu doonana uu qaadan karo marka uu qaangaaro. Iyaduna waa arrin kale oo halis ah oo baarlamaanka in loo hoosgeliyey la sheegayo. Haddaba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan maanta ka hadlay, waana Xildhibaan Saadaam oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa wax lala yaabaa ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga haya, waxaa ka mid ah: "Dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto."
Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskii soo maraan idiin akhrinaya. Waxaa kale oo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu raba aamini karo, wuxuu raba ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaangaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annaga xildhibaana ka ahaan runtii dood baan ka qabnay, laakiin dee guddoonka oo lagu yaqaanay jajuubka iyo inuusan ixtiraam u hayn dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka oo maalin walba uu ku caanbaxay oo uu ku tunto, annaga oo dood ka qabna oo dood sharci qabna oo nidaamka hal la maro guddoomiye leh, in guddoomiyuhu dee waa iska Soomaalidu magaca u baxsatayoo ansax baa u hirgalayo, ansaxii uu ku dhufto, wax laga xumaado weeye, waa wax sharci darro ah. Waxayna hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo dastuurka ugu horreeya ay rabaan inay keensadaan meeshaan, qaabkay u dhaqmaayaan maantay ka muuqataa. Maxaan diidannahay marka annagu sharcigan? Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaabaa ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga haya waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto. Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskii soo maraan idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa ogtihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa 9aad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqandiimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey sidii la rabay waaye. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kale oo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu raba aamini karo, wuxuu raba ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaangaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu dooddaasaan qabnay marka, laakiin waana laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkan lagama fulin karo. Meeshaan waxaa ku qoran marka oo heshiiskan ku qoran, qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharci haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen.